Odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, waayeelka, waxgaradka, ururada haweenka ee magaalada Midigale ee gobolka Sanaag oo gacanta ku haya gurigan ballaaran oo qayb ka ah diyaargarowga ay ugu jiraan helitaanka degmo ka mid ah degmooyinka Puntland ayaa ugu baaqay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, baarlamaanka golaha wakiilada dowladda Puntland, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Sanaag inay kala qayb qaataan sidii magaalada Midigale ee gobolka Sanaag degmo loo siin lahaa. Sidoo kale waxay warbaahinta u xaqiijiyeen in ay dhisteen saldhiggii magaalada, xaruntii caafimaadka ee magaalada, dugsigii sare ee magaalada, haddana ay gacanta ku hayaan gurigii golaha deegaanka ee degmada Midigale. Dhammaan xarumahani ayaa ahaa shuruudo ay ku xirtay xukuumaddii uu garwadeenka ka ahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Dhanka kale waxay qurbo-joogta deegaanka iyo hay-adaha maxalliga ugu baaqeen inay kala qayb qaataan dhismaha gurigan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Meeshan aan joognaa waa magaalada Midigale ee gobolka Sanaag. Halkan sida aragtaan waxaa ka bilaaban gurigii degmada oo waxa weeye maalintii labaad socda. Wuxuuna ku bilaabmay isku tashi bulsho oo waxa weeye bulshada ka soo jeeda deegaanka joogta ee magaalada Midigale iyo nawaaxigeeda baa iska kaashaday, ururada haweenka, kuwa dhallinyarada, cuqaasha, culimaaudiinta, dhammaantood waxa weeye waa ka qayb qaateen. Waxaana uu u socdaa waxa weeye si wanaagsan. Bulshada ka soo jeeda deegaanka ee qurbo joogta waxaan ka codsanaynaa inay si wanaagsan uga soo qayb qaataan in waxa weeye guriga waa guri degmo, waa guri la rabo in magaranaysaa shuruudihii annaga nala ku xiray haddaanu degmada ka dalbanay dowladda Puntland, shuruudihii nala ku xiray ayuu ka mid ahaa. Waa shuruuddii u dambeysay oo waxa weeye naga dhinayd. Waxaan rabnaa cid kasta oo naga caawin karta dhismihiisa inay ka soo qayb qaadato oo naga caawiso. Magaalada Midigale saa ogtiinba deegaan ballaaran bay waxa weeye xukuntaa. Tuulooyin fara badan baa waxa weye hoos yimaada. Deegaamada faraha badan oo hoos yimaada ayay waxay rabtaa inay degmo u noqoto. Dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa, codsigaa hadda korna waanu geysanay, haddana mar labaad dowladdan cusub waa geynaynaa. Waxaan rabnaa inay wax nagala qabato, hay-adaha caalamiga inay naga caawimaan, cid kasta oo annaga waxa weye gurigaa wax nagala qabanaysa aad baan usoo dhaweynana, gacan furan baan kusoo dhaweynaynaa. Si gaara bulshada kasoo jeeda deegaanka meel kasta ay ku nooshahay waxaa la rabaa guriga inay si wanaagsan uga qayb qaataan, in waxa weye dhismihiisa laga qayb qaato, waxa weeye horumarka oo dalka ah in laga qayb qaato. Cid kasta gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa.
Meeshaan joognaa waa Midigale. Goobta hadda aanu taagannahayna waa gurigii degmada oo halakan aanu rabno inaanu dhisno. Bulshada reer Midigale oo isugu jirta bulshada degmada iyo dadweynaha, ururka haweenka, ururka dhallinyarada iyo cidda kaleeto oo nagala soo qayb gashayba, waxaanu saaka halakan wadnaa gurigii degmada. Gurigii waa arag, sawirkiisa waa kan oo waa aragtaan, waa socdaa. Wuxuu ka kooban yahay saddex qol, hoolkii shirarka, laba suuli, istoor iyo barxaddii guriga ayuu ka kooban yahay gudaheeda ahayd oo gawaarida la dhiganayey. Gurigaas waa socdaa, waa halkan hadda gadaashayadaa, meel fiican buu marayaa. Annaguna waxaanu rabnaa annagu gaar ahaan inaanu isku tashanno oo hawsha aanu maxay ahayd annagu gurigaa dhisno. Laakiin waxaanu codsanaynaa cid alla ciddii nagala soo qaybgelaysa, hadday tahay maamulka Puntland iyo hadday tahay hay-adaha maxaa ahayd caalamiga iyo kuwo gaaraba iyo qurba joogta u dhalatay degaanka, intaba waxaanu ka codsanaynaa inay gurigaa nagala soo qayb galaan. Xoogaha waxaanu tabanaynaa xagga ma garanaysayey waktigu inuu xoogaa adag yahay, sidaa darteed in guriga nala kala soo qayb galo dhismihiisa si deg degana maxaa ahayday naloo gacan naloo siiyo, jawaabta ayadana in laanu hello dhaqsa inaanu hello baanu codsanaynaa. Waxaanuna ka codsanaynaa intaanu soo sheegnay. Annaguna waa sidaanu guriga u bilownay, waa wadeennaa ilaa iyo halka u dambaysa. Waxaanu rabnaa annagoo aanu kala harin intaa aan soo sheegay, ururadii haweenka iyo dhallinyarada, dadweynaha magaalada iyo ciddii kaleeto oo hadda aanu gacan ka hellayba, inaanu maxay ahayday Inaanu gacanta gurigaa saaro siduu u dhammaan lahaana inaanu dhammayno ayaanu diyaar u nahay. Codsigaygaasaan ku celinaynaa. Waxaan rabnaa in nala kala soo qayb galo.
Waxay ugu dartay, Xaaji, in xukuumaddii hore oo hogaaminaya Cabdiweli Cali Gaas ay idin siisay degmo oo saddexa shuruud ku xidhay, saddexdii shuruudna ay idinka dhamaystiran yihiin. Madaxweyne hadda joogana wax ka codsanaya inuu si degdega degmo noo siiyo.
Horey waxaanu u codsannay oo xukuumadda hadda joogta iyo tii ka horreysayba ay waxa yaalla qoraalladii aanu qoray oo aanu degmada ku doonaynay, degmada aanu ku codsanay in degmana la siiyo. Labadaba, xukuumaddii hore iyo xukuumadda hadda joogtaba, waa yaalleen qoraalku, labaduba waa yaalleen. Sidaa awgeed waxaanu codsanaynaa shuruudihii aanu maxay ahayday nala ku xidhana inaanu dhammaystiray. Gurigaa u dambeeyey, gurigiina gacantaanu ku haynaa. Marka waxaanu rabnaa in degmadiina gurigaas iyo degmadu ay maxay ahayday wada socdaan oo degmadiina nala siiyo oo xukuumadduna siiso oo naloo yimaado oo naloo magacaabo ayaanu codsanaynaa. Iyadana ku talagalka xagga shaqadana waa sidaanu sheegnay, gurigaa shaqadiisii waa wadnaa. Haddee waxaanu rabnaa in nala tixgeliyo, cid maxay ahayday mudan oo dhan inay gacanna siiso baanu codsanaynaa.
Waxaanu joognaa Midigale. Waxaanu noo bilaaban aad aragtaan oo dardar noogu socda guriga degmada. Waxaa bilaabay golaha deegaanka degmada Midigale, ururka haweenka Eelakhayr, ururada dhalinyarada, bulshada inteeda ay ka kooban tahay, qiimahay ka kooban tahay oo dhan baa bilaabay. Sida uu u socdo xawli oo aan loo haqaanin waad aragtaan. Waxa aanu rabnaa inuu si dhaqsale noogu dhammaado. Waxa aanu halka kasoo gudbinaynaa codsi ku wajahan cidda ay qusayso, u horeyso maamulka Puntland, dowladda federaalka ah, jaaliyadaha degmada iyo gobolka u dhashay oo kasoo jeeda magaalada iyo hay-adaha ku shaqada leh. Intaas iyo cidday qusayso inaanu naga gacan naga siiyaan. Waxa aanu bilownay haddeer meesha u marayana waad aragtaan. Waxaanu doonaynaa gurigaa in gacanna laka siiyo. Sidii hore loo sheegayna, magaalada Midigale waa magaalo qadiimi ah, waa magaalo soo jirtay, agabkeedu uu dhan yahay. Codsigeeda degmaduna waa noo horreeyey. Aad baanu ugu noqnoqonay dowladdii hore iyo tahadda joogtaba. Caqabadana haysatay wuxuu ahaa guriga degmada, isaguna waxaanu ku talagalnay inuu noo dhammaado si dhaqsa leh. Waxaanu codsanaynaa gurigaas dhamaystirkiisa iyo magaca degmada inaynu kaaga isu raacaanin dowladda oo ay ka qusayso wasaaradda arrimaha gudaha iyo tamaaliyadda iyo madaxweynaha ay ka qusayso iyo baarlamaanka oo ansixinta leh iyo weliba xubnaha noogu jira oo aan rabno inuu ololeeyaan oo arrintaas ay soo dhoweeyaan. Intaas baanu ka codsanaynaa. Waxa weeye annagu siyaasad ka hadli meyno, danta Midigale iyo wixii naga quseeya iyo baahida iyada baanu cidday qusayso rabnaa inay gacan naga siiso, naga caawiso. Hawshaasaanu soo marinaynaa hawada. Waxa aanu ka gudubnay degmada gobolka Sanaag maamulkiisa u horeeyo guddoomiyaha hadda la magacaabay, Siciid Axmed Jaamac, oo waxa weeye golaha deegaanka degmada hoos tago, oo waxa weeye iyo guddoomiyaha degmada Axmed Timir, oo in badan haddeer intaan joogay degmada aanan arag, aanuna dareemayno inuu degmada ka soo jeedo oo ay aada u qusayso. Waxaan rabnaa inay arrintaasu ay noola shaqeeyaan.
Ururka haweenka Albarako waxa weeye, hadda gurigii degmada waa aragtaan. Waxa weeye waa dhiiri baanu ku bilownay, hanti aanu hayno kuma aanan dhisin. Waxaanu ku bilownay dhiiranaan baanu ku bilownay. Ilaahay waa nala qabtay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta meel fiican buu marayaa. Dhammaan reer Midigale waxaan u arkaa inay hadda aanay waxba ula kala harin guriga, ay kulli u xeefan yihiin. Waxa weeye qurbo joogta baan anigu aad ula hadlaya iyo cidda noo maqan. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad ha looga soo ficil qaato, si degdega oo dhaqso ah waxa loogu qabto. Caqabadda keliya oo degmada naga haysataa waa guriga bes. Waxa weeye marka insha Allahu annagoo isku tiirsan dhammaanteenba waxaan doonaynaa inaan loo kala harin baan doonaynaa.
Waxa weeye waxaan annagana keenay meesha caqabad nala ku xiray oo dowladuhu nagu xireen waxay tahay, waxaanu dhisanay MCH kii, Waxaanu dhisanay stationkii, waxaasoo dhan baanu dhisanay, iskuulkii secondarygii, waxaasoo dhan baanu dhisanay. Waxaa la yidhi waxaa idinka dhigan gurigii ummadda. Gurigii ummadda haddaanu faraha kula jirnaa, waa dhisaynaa. Gacmo badan bay guuli daba taal baanu ku bilownay, waana dhisaynaa, waana sidaanu u dhisnay. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay wax nagala qabato hawsha aanu bilownay oo faraha kula jirno, oo rag iyo dumar iyo caruur iyo cuqayl aanaan u kala harin, inay iyana hareerta nala qabato oo wax nagala qabato baanu rabnaa. Annana heegan baanu nahay, iyana hanala qabato. Guddoomiyaha degmada Baran waxaanu rabnaa inuu nagala qayb qaato oo ogaado wixii aanu xaq u leenahay, ilaa waxaanu nahay deegaankii xigay eh, inuu wixii aanu xaq u leenahay ogaado oo nagala qayb qaataan rabnaa. Dhammaan ururada bulshada adduunka caalamka oo dhan waxaanu rabnaa in arrintaa nala kala qayb qaato. Dadka maqan oo diyaasbarada ah oo dibadaha jira, wixii annaga maxay ahayd noo maqan oo dhammi dee hana soo eegeen, halkaasaanu faraha kula jirnaay, hanala soo eego.
Marka waxa weeyaan sidaa loo sheegay degmada waxaanu codsanaynaa si deg dega in degmada naloo ku ogolaado, dowladda Puntland noogu ogolaato, oo caqabadihiina haystay maadaama aanu ka soo baxnay, steeshinkii noo dhisan yahay, MCHkii noo dhisan yahay, iskuuladii noo wada, agabkii noo wada dhan yahay, degmadiina hadda gurigii uu maaragtay meel fiican noo maraayo, welina isku tashigii aanu wadno. Waxaanu codsanaynaa wixiina laka caawin karo baarlamaanka iyo weliba khaas ahaan wax ay qusayso nin walba waxa weeye meesha qusaysa isagoo ninba meesha isagay bilbishaa. Waxa weeye ragga noogu jira baarlamaanka oo khaas ahaan degmada Midigale ka tirsan ama se Sanaagba ka tirsan, ragga Sanaag ka tirsan, waxaanu codsanaynaa inay si deg dega arrintaa u daneeyaan un hadalka iyaga odayaasha iyo haweenka iyo dhallinyarada intaba hadalkooda qiimeeyaan oo si gacaltooyo leh iyo maaragtay istiil iyo walaalnimo leh ay wax noogu qabtaan oo si deg dega noogu soo jawaabaan. Degmadana deg deg aanay hadal dambe naga gelin sidii marka hore caqabadna lagu qaban jiray, haddana ay maalinka maanta guriga dhismihiisana ay nagala soo qayb qaataan. Intaasaan leeyahay. Waxa weeyaan waxaa leeyahay aboorku meel umase buu reer abaabulaa, itaal ma leh oo awoodiisu waa yar tahay, istiil iyo wadajir buu oonka kaga baxaa.
Yaxye Axmed Maxamed, TV-ga Sahan Cable, magaalada Badhan.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank